Qaar ka mid ah warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ayaa waxa ay baahiyeen war been abuur ah oo ku saabsan xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland, kadib markii ay warbaahintaasi xigteen ila aan rasmi ahayn. Warbixin lagu daabacay The Guardian ayaan isla eegeynaa. Warbaahinta ugu caansan Maraykanka iyo weliba caalamka ayaa lagu dhaliilay in ay si qaldan u baahiyeen warar sheegaya in Somaliland ay dalbatay in dib loo soo celiyo xildhibaanada Maraykanka ah Ilhaan Cumar, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday The Guardian. Wararkaasi ayaa si weyn ugu faafay warbaahinta ay ka mid yihiin Fox News, New York Post, The Independent iyo weliba sidoo kale National News Desk oo hoostaga shirkadda Sinclair Broadcast Group. Warbixinadan ayaa salka ku haya qoraal lagu baahiyey barta X oo warbaahinta Maraykanka ay soo xigteen, kaas oo aan ahayn mid rasmi ah oo matalaya Somaliland, balse si qaldan u matalayay hay-adaha Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxay horey u caddeysay in akoonada noocaasi ah aysan ka tirsanayn dowladooda, islamarkaana aan loo adeegsan karin gudbinta mowqifyada rasmiga ah. Waxay wasaaraddu ku adkeysatay in wararka saxda ah ee laga helo oo keliya kanaalada dowladda ee la xaqiijiyey. Dhacdadan ayaa timid kadib hadallo uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance, kaas oo uu ku eedeeyey Ilhaan Cumar in ay ku kacday falal la xiriira khiyaano socdaal, eedeymo ay xildhibaanadu si adag u beenisay. Xafiiska Ilhaan Cumar ayaa si deg deg ah uga jawaabay arrintan, iyaga oo ku tilmaamay wararkaasi kuwo aan sal iyo raad lahayn, islamarkaana ah iskuday lagu marin habaabinayo dadweynaha. Intaasi waxaa dheer, qaar ka mid ah warbaahinta baahisay wararkan ayaa markii dambe waxa ay sameeyeen sixitaan, iyaga oo qirtay in xogta ay ku tiirsanaayeen aysan ka imaan ilo rasmi ah oo la xaqiijiyey. Arrintan ayaa mar kale iftiimisay halista wararka been abuurka ah iyo sida ay muhiim u tahay in warbaahintu ay ka fiirsato ilaha ay adeegsanayso si loo ilaaliyo kalsoonida dadweynaha iyo weliba sidoo kale saxnaanta xogta. Sidoo kale, dhacdadan waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ay sii kordhayaan hadallada siyaasadeed ee ka dhanka ah Soomaalida, kuwaas oo ka imaanaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyadoo ururada xuquuqda aadanaha ay ka digayaan in hadalladaasi ay horseedi karaan nacayb iyo kala fogaansho bulsho.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.